Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, waxaan ku dhex jirnay dardaaranadii 10-ka ahaa ee suurat lancaam aakhirkeeda ku yimid. Allah tabaaraka wa tacaala uu inoo dardaarmay. Waxaan soo marnay oo khudbooyinkii hore ku soo qaadanay afar ka mid ah 10-ka. Waxaan ku soo qaadanaynaa khudbadan dardaarankii shanaad, waana midka rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala: walaa taqtuluu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Ha dilina naf Ilaahay xarimay oo reebay dilkeeda ilaa inaad xaq ku dishaan mooye. Naf Ilaahay dilkeeda diiday ha dilin ilaa inaad xaq ku disha mooye. Naf kalay dishay waa loo dilay, waa xaq. Isagoo guuru horreeyey buu sinaystay, waa loo dilay, waa xaq. Diintiisii buu ka baxay, waa loo dilay, waa xaq. Ilaa bilxaq. Nafta la reebay dilkeedu laba mid baa lagu diidaayoo shareecadu ku diiday. Naftu inay naf mu'minada tahay oo iimaankaasi uu dhiiggeeda xarimay, iyo naftu inay ammaan ku jirto oo cahdi iyo ballankaa la dhaxeeyo, gaalba ha ahaadee, ama iimaan ama ammaan. Gaalka cahdiga iyo ballanka iyo wada noolaanshuhu kaala dhaxeeyo, asaguna aan dhiiggaaga bannaysanaynin bimuujib cahdi iyo ballan idinka dhaxaysa, adiguna aada ballan kula jirto inaadan dhiiggiisa iyo xoolihiisa bannaysanaynin, wuxuu ka mid yahay annafsu alatii xarama allah, nafta Ilaahay xarimay buu ka mid yahay. Maxaa yeele nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ruuxii dila naf kaafirad oo gaal ah oo cahdi iyo ballan ka dhaxayso, ballanteedii ruuxii ku dila, jannada curkeediiyo carafteeda ma helo. Riwaayo kale waxay leedahay Ilaahay jannada waa ka xarimay. Sidaas daraaddeed ama waa mu'min oo iimaankaa dhiiggiisa xarimay, ama waa gaal oo cahdi iyo ballan iyo wada noolaanshaa idinka dhaxaysa oo dhiiggiisa taasaa xarimtay. Nafta Ilaahay dhiiggeeda xarimay taa iyada awey. Arrintaasi waa arrin, ama dardaarankaa iyo qodobkaasi waa qodob khatar ah. Dunuubta Ilaahay laga galo tabaaraka wa tacaala kuwa ugu waaweyn buuna ka mid yahay. Qur-aanka kariimkaana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu isku lamaaniyey shirkiga oo gaalnimada ah iyo dhiigga xaqdarradoo la galo, labadaa waa la isku lamaaniyey. Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu sifaynayay addoommadiisa wan wanaagsan fii suurati Alfurqaan, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Waa kuwa aan alle la jirankiisa ilaah kala baryin oon shirki gelin. Maxaa ka dambeeya? Walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Naf Ilaahay dilkeeda xarimayna ma dilaan ilaa xaq inay ku dilaan mooye. Labadaasi marka waa isku lamaansan yihi. Sidaas daraaddeed baa culimmadii salafka ridwaanullaahi calayhim waxay ka fahmeen nusuusta Qur'aanka iyo sunnada gaalnimada dembiga ku xigaayay inuu yahay naf xaq darre lagu dilo. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi fii kitaabihi alum ayuu ku caddeeyey bacda shirki dembi la galo waxaa ugu weyn naf xaq darre lagu dilo. Alimaam Abu Maxamed Ibnu Xazmi sidoo kale fii kitaabihi Almuxallaa wuxuu ku caddeeyey isaguna shirkiga marka laga yimaado dembi Ilaahay laga galaba laba dembi baa u weyn buu yidhi. Ka koobaadi waxa weeye salaad wakhtigeedii galay oo waajib ah inaad ka tagto ilaa wakhtigeedu dhammaado, wakhtigeedii baxo. Ta labaadna waxa weeye naf mu'minad ah, rag ha ahaato ama dumar ha ahaadood xaqdarro ku disho, kasna u disho. Labadaa dembi baa u weyn shirkiga gadaashiisa dembi Ilaahay laga gala buuri.
Nusuustuna macnaha waa faa'iidaynaysa. Wax la fududaysan kara marka ma aha. Sababtuna waxa way, walaalayaal, ruuxa mu'minka ah Ilaahay agtiisa qiimo weyn buu ku fadhiyaa. Dhiiggiisuna waa qaali, xoolihiisu waa qaali, cirdigiisu iyo sharafkiisu waa qaali. Ilaahay tabaaraka wa tacala waa ilaaliyey, meel adag baa la gaadhsiiyey. Inaad ku fududaato maaha. Marka waxaa ku tusaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: adduunyada oo dhan oo baaba'da oo zuusha oo rogmata ayaa Ilaahay agtiisa ka fudud ruux muslimoo la dilo. Riwaayo kale waxay leedahay ruux mu'min ah oo xaqdarro lagu dilo, kasna loo dilo, Ilaahay agtiisa waxaa kala fudud adduunyadoo baaba'da. Waxaa kaloo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ka sugan, isagoo mawquufana waa la wariyaa, marfuucna waa lagu wariyaaye, Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi: waxaan arkay Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo maalin maalmaha ka mida Kacbada ku wareegaya, dawaafaya, oo hadalkan leh: maa adyabak, yaa alla udgoon badnidaa. Kacbaduu la hadlaya, alla udgoon badnidaa oo riixdaadu udgoon badanaa, alla weynidaa oo xurmadaadu weynaa. Ilaahayga naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, xurmada Ilaahay agtiisa aad ku leedahay waxaa ka weyn xurmada uu ruuxa mu'minkii Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Xoolihiisa iyo dhiiggiisa iyo in mala xun loo maleeyo, xurmada noocaasa Ilaahay agtiisa uu mu'minku ku leeyahay, yaa Kacbadaney xurmadaada iyo wanaaggaaga dhammaantaasaa kaa weyn. Mu'minka dhiiggiisaa kaa weyn, xoolihiisaa kaa weyn, sharafkiisa iyo cirdigiisaa kaa weyn, Ilahay agtiisa kaa xurmo weyn tabaaraka wa tacaala. Maxaa u malaynaysaa maanta nin islaamnimo sheeganayo muslima intuu soo duulo Kacbada intuu u tago inuu dhagax dhagax u fujiyo, iyadoo dhan dumiyo oo ka takhalluso? Shaki ma laha, laba innaga inaga mida ma shakideen ruuxaasi dembiga u galay. Waxaa ka culus ruuxii ruux mu'mina kas u dilay, xaqdarrana u dilay, iyo kan Kacbada dumiyey. Kan mu'minka kas u dilay baa ka dembi weyn. Xurmada uu jiiray iyo xadgudubkuu sameeyey tanaa ka weyn. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi marka meel adag buu gaadhsiiyey. Waxaase rasuulkeennu inoo sheegay sal alla alay wasalam arrinta sidaa u culus aakhiru zamaanka in la fududaysan doono, istikfaaf bidimaa. Wuxuu inoo sheegay in harjigu dhici doono qiyaamadu markay soo dhowdahay oo layslayn doono, dagaal aan hadafkiisa la garanaynin, ka wax dilayana ma garanayo wuxuu wax u dilayo, ka la dilayana ma garanin sababta loo dilay. Qabaa'il, ururo, jin iyo shaydaan isjiidhahaya, balaayo is eryanaysa. War maxaa idinka dhexeeya? War maxaad isu dilaysaan? Wax la isu dilaya lama yaqaana, laakiin waa la isdhammeeyey. Rasuulkeenna sii tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inay sidaa u dhici doonto, in ruuxu uu diqsi ama kaneeco dhiiggeeda daadiyo. Maanta waa kala fududahay inuu ruux muslima toogto oo dilo in badanoo dadka ka mid a. Meeshii Ilaahay gaadhsiiyeyna wataa, meesha dad badani maanta ay la maraysana taa iyadaa waa. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: inta samaawaadka ku nool iyo inta dhulka ku nool hadday wadaagaan ruux muslim ah ama mu'mina dhiiggiisa, hadday wadaagi lahaayeen oo ka wada qayb qaadan lahaayeen, dhammaantood Ilaahay weji weji buu naarta ugu daadin lahaa. Haddiiba la qadaraba inta kor inaga koraysa iyo inta dhulka ku noolba hal ruux inay wada dilaan oo dhiiggiisu xaaraan yahay, Allah tabaaraka wa tacaala dhammaantood naartuu ku guri lahaa, naartuu ku wada daadin lahaa. Sababtu waxa weeye waxay galeen baan sahlanayn, waxay galeen ayaan sahlanayn. Allah tabaaraka wa tacaala marka waciid adag buu ka dejiyey. Waxaa Qur-aanka Kariimka Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu sheegay Maa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Ma aha mu'min inuu mu'min dilo inuuba gaf iyo ku talagal la'aan uga dhacdo mooye. Yani waa arrin fog, waa arrin aan la aqbali karin, waa arrin macnaha waxa weeye see ku dilayaa, waa wax aada u fog. Markaasaa waxaa la tilmaamay hadday gaf uga dhacdo oo uu ku khaldamo xalkeedu muxuu noqon, kafaaradii iyo magtii iyaa laga hadlay. Markaa kadib baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu keenay kii isagu kas u dilay oo u qasday dilkeeda, xaqdarrana ku dilay, xaalkiisu muxuu yahay? Waciid adag wey. Marka kaasi isaga waxa weeyaan rajo ma leh. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, ruuxii mu'min dila kasna u dila, fajazaa'uhu jahannam, abaalkiisu waa jahannama. Asagu kafaaro bixi iyo muxuu ahaayey diye iyo mag bixi iyo allahuma dadkii xaqa lahaa inay dee cafiyaan oo mag ka qaataan meesheeda wey. Laakiin fajazaa'uhu jahannam, abaalkiisu waa jahannama, khaalidan fiiha, isagoo ku waaraya. Waqadiba allaahu calayhi, ilaahayna waa u cadhooday, walacanahu, naxariistana waa ka fogeeyo, wuu eriyey, waa dayriyo, naxariista waa ka fogeeyey. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynna waa u diyaariyey. Shan ciqaabood oo isdaba yaalla oo midba midda kale ka daran tahay buu Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Qur'aanka kariimka haddaad dhex martaan ood akhridaan, waciid intaa dhan oo intaas isdaba dhigay oo dembi ku soo arooray waa yaryahay. Bal qur-aanka baadh oo raadi, xaggay ku soo aroortay, culayska uu dembigani leeyahay baad garanaysa. Taa markii la tilmaamay baa markaaba waxaa laga dambaysiiyey dhacdo saxaabada qaarkood ay galeen ridwaanullaahi calayhim oo ijtihaad iyo dadaal u geeyey ayaa markiiba aayad tacqiibinaysa gadaba timid. Waxayna ahayd saxaabada ridwaanullaahi calayhim qaar ka mid oo socotoo safar ah ayaa waxay soo mareen nin waxoogaa xayn adhiya haysta oo meel baadiye ah ku haysta. Ninkii markay ku soo baxeen waxay u qaateen ninku inuu gaal yahay. Markay ku soo baxeen buu salaamay, assalaamu calaykum. Waxay isku qanciyeen ninkani waa gaal, wuxuu inoo salaamayana naftiisiiyo waxoogaaga xaynta ah buu kula fakanayaa, waa ku baxsanayaa. Sidaas daraaddeed salaantiisii waxba mayna ka soo qaadeen, way dileen, xayntii adhigana waa ka qaateen. Ilaahay baan waxba ka qarsoonayne aayaddanu marka soo dejiye, yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta aho, idaa darabtum fii sabiili illahi, markaad jidka Ilaahay ku safartaan, fatabayanuu, caddaysta, hubsada, ha degdegina. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Cid idin salaantay oo salaantii mu'miniinta idin salaanto assalaamu calaykum idin tidhi, inaad tidhaahdaan mu'min ma aha, sidaa ku dishaan xoolihiisana ku qaadataan, keyf ha dhihina, arrintaa ha samaynina. Allah tabaaraka wa tacaala hawshaasaa laga, bimacnaa waxaa laga wadaa xataa xaalaadka qaarkoodoo ijtihaad ay arrintu kula gasho, mawaatinulijtihaad oo dhiigga ku saabsan, taxadarka ugu fara badan in la qaato waayo, taxadarka ugu fara badan iyo meesha ugu fog in laga istaago si loo ilaaliyo looga taxadaro, lianna masaladu masale sahlan ma aha. Kaannaka dab adoo ku ciyaarayoo kaley ka dhigan tahay iyo naar iyo Ilaahay cadhadiisa tabaaraka wa tacaala, waa khamaar aan sahlanayn. Waay war iska ilaali, war isjir. Sababtu waxa weeye, nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiis dhowr ah oo tilmaamaya ruuxa ruux mu'mina kas u dilay, xaqdarrana u dilay, inaan Ilaahay towbadiisa aqbalayn. Waxaa ka mid a xadiidka nabigeenu leeyahy sal alla alay wasalam, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuusan u dembi dhaafaynin dadka dhan, inuu u dembi dhaafayo ilaa laba ruux mooye. Labada ruux waa kuwe? Ruux dhintay isagoo mushrigoo gaal ah, Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Ruuxa labaadna waa ruux dilay naf mu'mina xaqdarrana ku dilay, kasna u dilay, kaana Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Xadiid kale nabigeenu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, alla waa diiday, u fiirsada, alla waa diiday mu'minka qaatilkiisa dilay, ruuxa mu'min dilay inuu Ilaahay towbad u yeelo, alla waa diiday tabaaraka wa tacaala.
Nabigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi: Alle wuxuu iga diiday tabaaraka wa tacaala ruux mu'min kas u dilo xaqdarro ku dilay in Ilaahay towbadiisa aqbalo. Alla waa iga diiday. Yani nin baa xaqdarro galoo ruux xaqdarro ku dilay, Nebi Maxamed baa u shafeeco yidhi: Ilaah u dembi dhaaf. Alla waa ka diiday tabaaraka wa tacaala. Saddex goor buu nabigeennu ku celiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alli arrintaa waa iga diiday buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrin culus waay. Maadaama halkaa ay marayso, marka aakhara markaad timaadana ay ku sugayso, waxa ugu horreeya maalinta qiyaamada dadka lagu kala saari doono, maxkamadda rabbina ay furi doonto, faylka iyo diiwaanka ugu horreeya la furi doono waa dhiigga. Dhiigga ugu horreeya wax la furo, addoommadana lagu kala saaro. Halkaa markaad taagan tahay, gacan ku dhiiglana aad tahay, muslimiin dhiiggoodii aad soo gashay, waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: wuxuu imaanayaa ninkii nooca ah isagoo uu ku dheggan yahay kii uu dilay. Kii la dilay baa ku dheggan, fooduu haystaa, kulleetigana waa ku dheggan yahay, dhiiggiina waa ka qubmayaayoo nabarkiisii waa cusub yahay. Ilaahay maxkamaddiisuu la hortegayaa. Markaasuu leeyahy: Rabbiyow, bal weydii waaka kii ii dilayo, muxuu ii dilay? Rabbi wuxuu ku leeyay: War maxaad u dishay? Yaa maxaad u dishay? Markaasuu wuxuu leeyay: Waxaan u dilay yaa qolaan ugu hiilinayo, nin baan awood iyo kursi iyo jago iyo magac uga raadinayay, qabiil baan ku taageerahay, urur baan ku taageerahay, kursi baan ku xoojinahay, cizi iyo awood baan qolo uga raadinahay uu ka soo horjeeday. Sidaas daraaddeed baan u dilo, qolaan cizi iyo sharaf uga raadinay. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: Ciziga anaa iskale, cid kalena male. Markaasaa rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: Dembigiisii xambaarso. Markaasaa la qabanaya, naarta lagu tuuraya. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray 70 sano ayuu naarta kusii hoobanayaa salkeeda. Weyn awey reerka ayaa u dagaalantay? Awey qabiilkaad u dagaalantay? Aaway ururkaad wax u burburisay? Aaway amiirkii ku amray? Aaway ninkii dhaqaalaha ku siiyey? Aaway ninkaad kursiga iyo jagada saaraysay? Meeshaa muxuu kuu tarayaa? Waxbuu kula qabanayaa? Maya, wallah warabbi alkacba inaan waxba lagula qabanayn. Dantaada garo haddaad dantaada taqaano. Sidaas daraaddeed bay laga maarmaan tahay haddaabaad muslim tahay inaadan godkaa iyo booraantaa ku dhicin. Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhu, kamaa fii saxiixi Albukhaari, waxaa ka sugan inuu yidhi: dhiig xaqdarro lagu galaay waa booraan iyo bohol iyo god ruuxii ku dhacay marna uusan ka bixi karin, marna kama bixi see uga bixi karaysa? Khaasatan haddiiba aad bannaysatood xalaashato oobaad ku faraxsan tahay inaad dhiigga muslimka daadiso. Yaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan inuu yidhi: ruuxii mu'min dila, dilkiisa iyo dhiiggiisana ku farxa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama aqbalo, sunnana kama aqbalo, waajibna kama aqbalo. Salaad waajib ah, soon waajib ah, xaj waajib ah, cibaado waajiba laga aqbali maayo, mid sunno ana warkeedaba iska badaa. Waxaa kaloo ka sugan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii mu'miniinta hub u qaada intuusan weliba ku dhufaninba, mu'miniintu hub u qaatay, isu diyaariyey inuu laayo, lacnada malaa'igtaa ku soconaysa. Intaa wax ka yar baa lagugu lacnadayaayo. Waxaa nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, seefta gacantaada ku jirta iyo qorigaad haysato iyo bastooladaad haysato, haddaabaad ruuxa muslimkaa saa ugu fiiqdo, waad lacnadan tahay. Lacnadii malaa'igtu waa kugu dhacday adigoon xataa ku dhufan, bimujarad aad ku ishaartood ku fiiqday keliya. Xaggeed joogtaa marka? Mid baad dishay, 10 baad qabtaa, boqolaal baad qabtaa, waad ku faraxsan tahay oo waad alxamdulilaysanaysaa. Yaa wakaannaka inaadan waxba samaynin baad mootaa. Nasiib darrada ka darani waxa weeye inaad uba qaadataba janno inaad ku gelayso, oo wixii intaasoo nusuusa ku soo aroortay inta maskaxdaada iyo maankaagu rogmo inaad u qaadato cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo oo janno lagu galayo. Yaa khaybata alqowm, yaa lalkhayba, musiibo ka weyn miyaad garanaysa? Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka baqno. Dhiigagan la fududaystay ha la daayo.
Waxaan laysugu hiilinaya ha la jooji, qabaa'ishan la taageerayo, dulmigan la taageeraya ha la jooji, ururadan dalamada ahee dhiigga daadinaysa la taageeraya ha la joojiyo. Dhiiggan daadanaya naftaada kala carar. Kelimo niskeed haddaad kaga qayb qaadato, meeshaad geli lahayd diyaarso maalinta qiyaamada iyo maxkamadda Rabbi tabaaraka wa tacaala meeshaad ka geli lahayd. Waxaad ku khamaaraysayd ku ciyaaraysana wax sahlan ma aha, oo waa arrintaa Qur'aanka iyo sunnadu sidaa u dhigeen, Rabbigeen saa u qeexay, Nebi Maxamedna saa u qeexay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qalbigaaga, xoolahaaga, naftaada ka fogee inta aad ka fogayn karto dhiig muslima inaad qayb ka noqoto, muslimiin dhibaata gaadhaysa inaad qayb ka noqoto. Intaad ka durki karto ka durug, intaad ka carari kartana ka carar. Waa dantaada iyo maslaxadaada. Haddaad garan weydo soo maaha, diyaar garow. Waxaad u diyaar garoodaa waxaa ku sugaya oo Qur-aanka iyo sunnadu ka warrameen. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsan ila ywm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظalmna anfusana wain lam tغfir lana وترحمنا lanakunana min alkhasiriin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibacah, waarina albatila batila warzuqna ijtinaabah. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.